Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 30aad oo si xiriir ay uga shaqaynaysay gobollada dalka, taasoo duulimaadyo kala duwan ka samaysay. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, madaxda shirkadda diyaaradaha ee Daalo, isimo, culimaabdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha Puntland ee shirkadda diyaaradaha ee Daalo, Cabdifataax Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in shirkaddu ay dadaal badan ku bixisay sidii ay u joogtayn lahayd duulimaadyada.
Shirkaddu 30-kaa sano ay shaqaynaysay marxalado kala duwan bay soo martay iyo xaalado kala duwan. Hadda oo lagu jiro xaalad kale oo cudurka coronavirus uu aafeeyey dunida, socodkan uu aad u adag yahay, kambanigu hadda wuxuu xoojiyey uuna sii wadaa shaqadii ugu hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halka uga mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo servicekaas ku qancay, nala qaatay, muddada aanu shaqaynaynana si wanaagsan noola shaqaynayay, noona soo dhoweeyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda, kulligeyga ah, maamulka iyo mas-uuliyiinta. Waxaanu ku faraxsannahay hawshaa 30-ka sano aanu wadnay. Waxaanu halkan kusoo kordhinay 30 sano kabacdi diyaarad cusub oo Boeing ah oo qaada 160 qof, taas oo sii xoojin doonta servicekii aanu haynay cargoga, passengerka iyo xajka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaasaan muddada sii wadnay oon haddana sii xoojinay waqti weliba aad u adag iyadoo lagu jiro.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa u hambaliyey madaxda shirkadda dadaalkii ay ku bixiyeen duulimaadyada joogtada ah.
Dhowr iyo 20 sanaan raacayay Daallo Airlines. Runtii waa dhabar adeegtay, sharaf bayna mudan tahay, waana diyaaradda keliya oo maanta Boosaaso aan ku xisaabtami karno inaan Dubay aadno ama dibadda. Marka waxaan leenahay Daallo Airlines waxay u baahan tahay in loo duceeyo, in la garab istaago, la yidhaahdo haddee howlkama daalow weli waa hogade. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, waxaan ahaa mas-uuliyiintii xujayda, waa shirkaddii Carafaat ee ugu dambaysay mas-uuliyiinteedii. Waa diyaaradda keliya oo intay kaa qaado madaar Bandar Qaasim ku geyn kadha madaar Madiinatulxujaaj. Ma jidho diyaarad Soomaaliya oo intay garoon kaa qaado ama Turkish ama Ethiopian ama fulaan toos kuu geyn kadha, laakiin waa diyaarad Soomaaliyeed.
30-kaa sano waa, maxaa la yidhahdaa, waa ka faa'iidaysanaynay, maaragtay, ama inaan Dubay ku tagno ama inaan xaj ku tagno ama inaan meelaha kaleeto ee maaragtay internationalka ayaan ku tagno. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, aad iyo aad baan uga faraxsannahay maamulayaasheeda, madaxda shirkadda, madaxda garoonka, shaqaalaha, kulligood u hambalyeynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa si wada jira u qiray in diyaaradda Daalo ay dadaal ku bixisay sidii bulshada reer Puntland ay u heli lahaayeen duulimaadyo toosa iyo kuwa gudaha dalka ah.
Runtii shirkadda Daalo waa shirkaddii ugu qadiimsanayd ee muddo 30 sano ah joogtaysay shaqadeeda oo ka waday Puntland iyo Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga badan ay geliyeen shirkadda. Shirkado badan oo waxaa laga yaabaa mar lala asaasay inay maanta shaqayn ama bil shaqeeyeen ama sanad shaqeeyeen.
Runtii Daalo diyaarado badan oo Soomaaliyeed oo shaqayn jiray bay ka soo hadhay, welina way shaqaysaa hadda. Maantana sidaan rajaynayna diyaarad cusub oo 180 qof qaada baa inoo imaanaysa. Haddii 180 qof waa customer tiro badan. Reer Boosaaso iyo reer Puntland waxaa laga rabaa diyaaraddaas la soo kordhiyey inay buuxiyaan oo raacaan. Hadday diyaarad dad weydo, 180-ku inoo joogi mayso. 60-keennii iyo 70-keennii yaryaraa oo propellerka baa dib ugu noqonayna.
Ugu dambeyn, munaasabadan lagu xuseeyay sanad guradii 30aad ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda la shaqaysa iyo sidoo kale dad si gaara shirkadda saaxiib dhow ula ahaa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.